Ilahi subxana qadirka waa mahad iska leh. Saakay halkaan isugu keenay daabuurka dugsiga sare ee Bursaalax Secondary School. Waa u mahad celinaa dhammaan maamulka iyo ardayda iyo macallimiintaba. Saad hortiina uga jeedaan, saaka waxaa inala joogtaa marti waddanka banaankiisa inooga timid, gaar ahaan waddanka Sweden, oo ugu horeeyo Adeer Cabdiqafaar Shire Cabdilaseed oo ku jira consulka magaalo hoos tagta Gothenburg, waddanka Sweden, halkaas xildhibaan ka ah, maamulka degmadaas waxaa la yidhaahda u sharaxan xildhibaanna ka ah, deegaanka ama maaragtay Soomaaliya ama gaar ahaan Mudugna wax yar joogay, codsaday inuu waxa la yidhahda saaka halkan kalbadiisa iyo wixii maaragtay talabixin ina yidhaahdo. Sidoo kale safarka waxaa kula socda Adeer Mahad Xuseen Calas oo asna odayaasha deegaankaas ka mid ah. Waxaa kale oo asna la socda Adeer Xuseen oo asna waxa Adeer Cabdicasiis Xuseen. Saddexdaas nin baa waxaa la yidhahdaa saaka daabuurka marti inoogu ah. Runtii waa raggii maaragtay mashaariicda tan iyo horumarka kan Bursaalax qaybta weyn ka soo qaatay, waqti badanna kusoo baxshay, welina u taagan waxa la yidhaahdo in horumarka degmada tan Bursaalax iyo waxbarashadeeda ay sii horumarto. Awal telefoon iyo ka qayb qaadashay waxa la yidhahdo hawshooda ahayd iyo inay markasta meeshan xogteeda ee bannaanka kala socdaan. Saakana si physically ay noola joogaan. Waxaan jeclaan lahayn marka inaan kelmadahooga qayimka ah siino kuna soo dhaweyno. Idinkana waxaa laydinka rabaa markaad arday tihiin, waxbarashada qofku ma ahan keliya inuu galaas galo oo maaragtay qalin iyo bug wax ku dhigto, laakiinse cid kasta oo xigmad iyo waxa la yidhaha wacyigelin iyo aqoon dheeraada wadda intaba inuu ka faa'iidaysto baa waxay tahay wax aad u fiican. Waqtigoo marka aad u kooban, waxaan jeclaan lahay si fiican oo degan oo qalbi furan leh inaad u dhegaysataan una soo dhaweysaan. Markood waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Adeer Mahad.
Qiyaasayo qalbigaan salaamay. Waxaa wax aada loogu faano ah mashruuca kan oo waqti aniga waqti dhow ila ahayd 98-dii markii ugu horreysay oo laisla soo qaaday oo taladeeda iyo tusaalaheeda fikirka koowaad sidaad maqashiisan tihiinba uu lahaa Amiir Maxamuud, Allah raalli ka noqday, iyo raggii weheliyeyba. Hawshii halkaa laga soo bilaabay miraheedii qayb ka mida baa tihiin iyo qaybo badan oo waxtar ka ah dalka iyo dadka maanta oo guulaystay waddada aad maraysaan sidai markii ay mareen. Waxaan aad ugu faraxsanahay maamulka, odayaasha sida isaga xil saartay inaan dadkeenna dibudhac uusan ku iman, oo aqoon baa laysku dhaafayaa ee aqoonta in qaybteedii la qaato. Adduunkan maanta aanu joogno waagii qabyaaladu, qabiilka iyo magaranaysaa xoogga lagu dagaalami jiray ama wax lagu qaadi jiray ma aha. Adduunka maanta la joogaa waa dawli, waa casri, waa adduunka aad ogtihiin, waa digital. Aqoon baa laysku dhaafayaa. Wiilka ama gabadha aqoonta leh baa talada leh, sharaftana leh. Marka aqoontii baad u taagan tihiin. Waxaan aad inugu bogaadinayaa oo inugu dhiirigelinayaa inaad ogaataan mustaqbalkii noloshiinna oo gacalkiinnu uu u huray maskax iyo wakhti inaad ka faa'iidaysataan, waalidkiin uga faa'iidaysaan, naftiinna aad uga faa'iidaysaan oo aad waxtar noqotaan. Khataro badan baa inagu wareegsan, khataro daraag baa inagu wareegsan, khataro argagixisaa inagu wareegsan, khataro ciyaal suuqnimo iyo diin la'aana baa inagu wareegsan. Waxa oo dhan inaad dhagaha iyo indhaha ka qabsataan oo aad ma garanaysaa Ilaahay hortiisa waxayni tara iyo adduunka waxaad uga guulaysataan oo ah waxa la idiin tabcayo oo laidinku garab taagan yahay oo laidin maaragtay dhisay oo inaad ku fara adeegtaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa ragga iga dambeeya. Waxay noo ahayd waaqaylin, ka dabatag, xog ururin baahidiinnu waxa ay tahay, waxtarkiinnu waxa uu yahay, guusha aanu tirsanayno, guusha mustaqbalka dalka iyo dadka iyo diintuba waa idinka adeerayaal. Guulaysta insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa ninka igu xiga.
Maadaama aan hortaaganahay iskoolka beesha Bursaalax oo mataqaanaa sare ardada isku jirto kuleej kuwa iyo kuwo kaleeto, inaan maanta soo hor istaago oo indhahayga ku arko. Muddo badan baan waxaan ka maqlahayay magaca, meediyahana ka arkahayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay cimrigu wuxuu igu samay maanta tahay inaan hor taagnahay oo macnaha waxa ka la yidhaahda ardada quruxda badan oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jira aan soo hor istaagno.
Waxaan kaloo macnaha ku faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dadkayagaas jira qurbaha oo jooga halkaas waddankaas Sweden jooga, waxay ka mid yihiin jaaliyadda gacanta taakulada ka geysata, jaaliyadaha macnaha taakulada ka geysta jaaliyad ka mida weeye. Marka haddii aanu annagoo matalayna jaaliyadii aanu maanta tayni hor taagannahay oo aragno, waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Midda labaad oo kaleeto, ardada waxaan u malaynahayaa wax badan, waqti badan baa macallimiintu ina geliyeen. Adinkuna diyaar waxaad u tihiin mustaqbalka haddii Alla idmo soo socda inaad la wareegtaan oo day dadkii dadkan bedeli lahaa, sidii raggii ugu horreeyey odayaashaha ay yidhaahdeen, aad noqotaan dad waxbarasho, aqoon, xirfad ku tartama, una diyaar garooba waxa laga filahayo inay ka soo baxaan baad tihiin ama inaad noqotaan baa la rabaa. Midda labaad, waxaan filahayaa qof kastaaba oo ardada ka mida hami buu leeyahay, waxbarashada hami buu ka leeyahay, waxbuu hiigsanahayaa. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama waddankayagii aan hadda aan ka imid aan macallin aniga laftigaygu aan ka ahay, waxaan jeclaan lahaa inaan hal su'aala weydiiyo ardayda. Yaa macnaha waxa kan la yidhaahdo hami xirfad sare oo ama dhakhtar ama baylood ama mataqaanaa injineer yaa leh oo raba inay macnaha intaas ay gaaraan ardada meesha taagan, macnaha fadhida? Adeerayaal, yaa hamigaasi ku jira, gabdhaha iyo wiilashaba? Qofkii ay ku jirto macnaha inuu dhakhtar noqdo oo injineer noqdo oo uu noqdo baylood, haddii uu daruuftu ay u saamaxdo, bal waxaan jeclaan lahaa inuu macnaha farta taago oo yidhahdo waxaasaan rabaa. Waa gartay, qof taagahaya lama arko. Gabdhaha raba. Okay, yaa raba mustaqbalka marka in madaxweyne waddankan ka noqdo Soomaaliya oo maamulo oo siyaasadda iyo dib u dhiska ka qayb qaato? Dad rabaa ma idinku jiraa? Juhdi weyn iyo dadaal baa laydin geliyey, macallimiintu idin geliyeen. Fursad baad haysataan inaad ka faa'iidaysataan baa la rabaa, inaad ka faa'iidaysataan, inaadna wakhtigiina dayicinin, inaadnan cayaar iyo meelahaas is istaag aadna ku dayicinin, inaad waxbarashada hameenkii iyo maalintiiba aad barataan, inaad qur'aanka iyo diinta aad barataan. Waxbarashadu waxay wax tartaa oo wanaagsan tahay markay Ilaahay ku xiran tahay, salaada ku xiran tahay, salaada la tukanahayo, mataqaanaa shacaa'irta kaleeto oo islaamka la oogahayo. Maasha Allah kariim, gabdhaha qurux baa ka muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xafido, wiilashana Ilaahay ha noo xafido. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad u diyaar garowdaan in dhallinyarada yaryar, kuwa yaryar oo soo kacahaya, ay ku noqotaan kuwa ay macnaha ku daydaan oo hormood u noqda insha Allahu. Annagu deegaankaanu ka nimid, nimcada halkan taalla ma taallo waddan macnaha waxaanu ka nimid aanan ku diin ahanayn oo ku dhaqan aanu ahanayn oo gabdhuhu sidaasay u labisan yihiin aan badanaaba looga labisnayn. Nasiib baad leedihiin, waddankiinni baad wax ku baranaysaan, macallimiin islaamaha idin baraysa, qur'aankaad baranaysaan, Ilaahay baad u dhowaanaysaan. Waxaa la rabaa insha Allah haddii Ilaahay idankeeda ka dhigo dadaannu ku faanno oo ku faraxno inaad noqotaan haddii Ilaahay idankeeda ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin insha Allahu.
Weydiiyey hal qof oo gacanta ka taagay ma jiro. Maadooyinka uu ini weydiiyeyna waa maadooyinka adduunka kan maanta in lagu badbaadiyo dadka oo lagu guulaysta la rabo. Waxaan rabaa marka inaan ogaado maadooyinka aad rabtaan inaad barataan ama mustaqbalkiinu, haddii su'aalihii laydin weydiiyey hal nin ka jawaabay, maxay yihiin? Yaa ii jawaabaya? Arday baad tihiin, mustaqbalkii baad tihiin, maxaad rabtaan inaad noqotaan oo aanu inaga sugaynaa berri?
Insha Allah soo gaabi.
Khayr insha Allah, khayr insha Allah. Waan salaam.
Ku faraxsanay annagoo abeelweynta Bursaalax dugsigoodii sare maanta in waxaa la yidhaahda halkan raggaas odayaasha inoo yimaadeen, kelmadda qayimkaana ina yidhaahdeen. Wixii kaloo hadda halkan daabuurka aan laga sheegi karin oo baahiyaheena ka mid oo dhanka waxbarashada ku saabsanna, insha Allah iyagoo documenti ah baan insha Allah siin doonaa. Qaybaha kaloo mashruucana waan geyn doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin idinkana. Haddii ka arday ahaan waxaa laydinka rabaa kelmadihii laydin yidhi insha Allah inaad weelaysaan. Dabcan waa dareemaya hadda marka la yidhahdo qof keebaa injineer raba, keebaa pilot raba, giddiga inaad wada rabtaan. Dadku markay dadka qurbaha inooga yimaada ama banaanka inooga yimaadaa, meelahaas xoogaa waa inaga duwan yihiinoo innaga xoogaa dhaqanka iyo xishoodka baa inagu sii dambeeyo oo dad fiican baa nahay, walow xagga lafteeda laga xishoodo oo dadka xishoodka aysan ka tegin. Haddana saasoo kale marka publica la joogo, haddii su'aalo la idin weydiiyo waa laga jawaaba, lagama xishoodo. Waayo qofka bini'aadamkaahi inaad cunto cunto kama xishootid, inaad iskuul soo aadid kama xishootid, inaad mustaqbal yeelatana wax laga xishoodo, wax lagu faano weeye. Ayaga marka waxay u tahay hididiile iyo waxa la yidhaahda iyo qalbi wanaag bay u tahay. Marka su'aasha saasoo kale marka naloo weydiiyo, giddiga waa inaan farta taagna. Waan ogahay inaan hadda dhammaanteen injineer iyo pilot iyo madaxweyne intaba aynu rabno, waxa naloo tababarayana waa intaas. Marka arrimahaasoo kale inaan ka xishoon. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Aan taageeri jiray basaaka daabuurka marti inoogu ah, kelmadooda iyo waxa la yidhahda wacyigelintooda inayna siiyaanna diyaar u ah. Innagana waxaana laka rabaa dhammaanteen qalbi furan iyo niyad furan inaan kusoo dhaweyno kana faa'iidaysano. Qofka maaragtay muslimka ama qofka ardayga ah waxaa laga yaabaa hal kelmad oo la yiri inay anfacdo wax badan. Haddii maanta o dhan lagu dhigayo, waxaa kaaga anfacaad badnaan kadhah hal kelmad oo aad si fiican mataqaanaa aad u weelaysay baa dhici kardha noloshaada dhan inay mataqaanaa bedesho. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan kusoo dhaweeyo adeer Mahad. Adeer Mahad, soo dhawo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay nin u dhashay degmada tan. Marka dhammaantood waarid ahaan baan u sheegtay, da ahaan baan u sheegtay. Marka adeer waa mahadsan tahay. Farxad gooni ay noo tahay iskuulka kan wakti idinku aydin dhalan, dadka yaryarna wakti fog la ah, laakiin aniga wakti dhow ila ah buu ahayd markii fikirkiisa la isku soo qaaday oo ahayd mar haddii dowladnimo Soomaaliyeed la waayey inaan dadku dayacmin oo aqoon la'aan loo dhiman oo berito adduunyada laga harin. Adduunyada tan maanta aynu ku noolnahay, adeerayaal, waxa weeye waqtigii aqoontu talinaysay, digital generation baad joogtaan. Marka waxaa loo fakeray in dadku aad la tartantaan oo aynu aqoonta wax ku yeelanno. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay, ilaa iyo haddana guushaasi waa socotaa, waana lasii horumarinayaa. Sidaasaan macnaha taariikhda usoo qaatay. Waxaa macallimiinta ah, maamulka ah, meel kasta oo darajo kasta oo dowladda ah oo aan arkay ku wada jira ardaydii sidii noo kale u soo xarootay, heshay jaaniskii ay wax ku baran lahaayeen iyo macallimiin u hagarbaxaya, guulaystay, maantana aad idinku ka faa'iidaysanaysaan iyo kuwa ka dambeeyaba. Adeerayaal, waxbarashada aad ugu indha adayga. Waxaan nool lahay waqti khatar badan, waqti macnaha daroogo, argagixiso, wax daran oo diinta ka fog iyo shayaadiintu badan tahay baad wax baranaysaan. Dhagaha ka xirta, indhaha ka xirta, insha Allah aad ugu fara adayga mustaqbalka laydin siiyey oo laydinga rajaynayo naftiinna, dalkiinna iyo dadkiinnaba inaad u gashaan insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad soo horjooggiinna. Adduunka waxaan idin rajaynayaa guul, aakhira waxaan idin rajaynayaa guul. Aad baan inigu faanaynaa, inuguna kalsoonnahay. Guulaysta, adeerayaal.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa runtii farxad noo ah inaanu aragno waxqabadkeygii intii dhimatay iyo in badanoo noolba waxqabadkooda inaan aragno maanta. Intii dhimatay Allah u naxariisto.
Inta noolna waa uga mahad celinaynaa. Runtii waa markii ugu horreysay oo aan imaado kolleejka Bursaalax, aan imaado iskuulka dugsiga hoose dhexe weeyaan malaynaya kan. Ha, dugsiga hoose dhexe waa markii ugu horreysay aan imaado, booqashadeedii ugu horreysay weeye. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan waktiga. Dhallinyaraa tihiin, annagu waa tegaynaa, kuwiina bedeli lahaa inaad idinku noqotaan oo kuwa idinka dambeeya sidaan wax ugu qabanay idinka idin wax ugu qabanay aad ugu qabataan haddii Alla idmo. Waxbarashadooda iyo daryeelkooda iyo si walba haddii Alla idmo inaad taageertaan idinkuna sidaan annagu hadda u taageer. Dee jiilkiina bedeli lahaa baa tihiin, u diyaar garooba haddii Alla idmo inaad ka caawisaan waxbarashada kuwa idinka dambeeya inta laga helayo. Waan rajaynaynaa in la heli doono dowlad bedesha oo na bedesha insha Allah. Inta laga helayo dowladna bedesha, haddii la helana waa khayr, haddii kalena idinkaa laydinka rabaa dadkii sii wadi lahaa hawsha meeshooda ka sii wadi lahaa. Sida walaalkay sheegay Mahad Xuseen Calas, xaalad xun, waqti xun baa lagu jiraa, waqti xun Ilaahay shartiisaa naga duweye. Inaad ka badbaadaan baa la rabaa waqtigaas xun oo burcadiimeedka iyo alkooliga iyo balwadaha xunxun iyo waxa socda, kuwa waddadaas ku socdana aad ka qabataan, kuwa ka jirana aad ka waanisaan oo aad u ducaysaan. Garabkiina Allaha galo. Waa idin salaamayaa mar labaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay adeer Cabdicasiis kelmadda qayimka ah oo inoo soo jeeda, Ilaah nagu anfaco. Kelmadda u dambaysa waxaan siinaynaa Xildhibaan Cabdiqafaar si asna uu inoo yidhaahdo. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan tiin waa idin salaamahayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamahayaa. Salaan ka bacdi waxaan u mahad celinahayaa, aada iyo aada ugu mahad celinahayaa macalimiinta iyo maamulka iskoolka hoose Ciro oo ardada tan quruxda badan sida nidaamsan iyo wanaagga uu ka muuqdo soo barbaariyey, inay mustaqbal iyo heer gaarsiiyaanna diyaar u ah. Ilaahay kheyr ha siiyo, waa u mahadnaqahayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqahayaa oo aada iyo aada ugu faraxsanahay ardadan quruxda badan sida quruxda badan u fadhida, adaabtooda, habkooda, maamuuskooda. Meeshaas macnaha waxaa ka muuqda mustaqbal wanaagsan baa ka muuqda. Gaar ahaan wax yar baan ardada xusuusinahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisa ha ka gaarteeye, waxaad nasiib u yeelateen inaad wax barataan, macallimiin aad heshaan, waalidiin fiican oo idin waxbarashada idin keena aada heshaan. In badan oo Soomaali ah oo idinla mid ah oo aan waxbarasho helinin baa jira. In badan oo Soomaali ah oo idinla mid ah oo xataa waxay cunaan haysanin baa jira. Adinka fursad baad hesheen, fursadda waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan haddii Alla idmo. Sidaasaad u fadhidaan oo nidaamkiinu u yahay inaad ardo fiican u noqotaan. Intaa kadib anigu waxaan ku faraxsanahay oo aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan imaado oo aan iskoolkan soo booqdo. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahadnaqahayo. Ee dhaka maqal iyo fiidiyow iyo wax saas aragti ah mooyaane maanta igugu horeysa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynahayaa arda fiican inaad noqotaan oo mustaqbalka ku dadaasha, waxbarashada ku dadaasha, adaabta ku dadaasha, qur-aanka barata, ku tartanta, isu diyaariya meelo fiifiican inaad gaartaan. Maadaama kuleyl waqtigu uu yahay ma badinahayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad odayaashii hore ka horreeyeyba. Runtii waqtigii waxaa la gaaray galaaska aynu geli lahayn, timeku aad buu inoogu yaryahay. Hadda kelmadahaas quruxda badanoo nala yidhi kuwa qaata oo Ilaahay subxaana qaadirkaa ku anfaca Ilaahay naga dhigo. Ardaynimadu waxay kow ka ah qofku wixii la yidhaahda inuu maaragtay weeleeyo kuna dhaqan. Waan idinka rajaynaynaa insha Allahu. Imtixaankii baa hadda soo dhow, si fiican loo diyaar garoobo, si fiican loo diyaariyo insha Allahu.
Waxaan rajaynayaa markii imtixaamka la galo oo kaalimaha la galo, abaalmarinta la bixinayo, jaaliyaadka hadda odayaashaan nagala joogaan inaan u diri doonno insha Allah, idinku haddana kaalimo galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad baan macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydaba idin mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Halkaasna dadaalka kasii wadna insha Allahu. Safar dheer baa inaga wada dambeeyo oo qofka maanta fasalka koowaad fadhiyaay ilaa iyo uu maaragtay waxbarashada meesha u dambeysa gaaro. Waxaa la rabaa giddigan halka hadaf inaan ku wada shaqayno. Waxbarashadana waxaa kow ka ah akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Asagana marka gabdho iyo wiilalba waa isu dardaarmaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhoweyn lahaa maamul Cabdiwaaxid Sheekh Khaliif.
Aad baan waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanka iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminayey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa saan haddaan dareennay waa markiisa koowaad. Waxaan filaynaa insha Allah marar badan insha Allah inuu noo imaan doono, uu waddanka soo booqdo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maanta dee wuxuu maqli jiray ama video ka daawan jiray dee maanta si cad inuu u arkay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadaha taageerada mar walba ay ku taageerayaan mashruuca. Waxaan codsanaynaa insha Allah mar walba halkaan ay ka sii xoojiyaan. Martida intay baxaysa insha Allah sacab in lagu sagoontiyo. Aad baa u mahadsantihiin dhegeysigiin.
Masaajidka waa qaybta waxbarashada miyaa?
Masaajidka waa meel salaadii iyo cibaadadii iyo ardaygu kii wax diyaarsanaya qur-aankiina lagu sii.
Dugsiga marka.
Waa tegaynaa.
Aad iyo aad baan waana isagoo kale baana waa intusi doonaa. Weliba xataa ardada qayb ka mid ah baa intayna hadda maanta joogno oo kale laba arday ama saddex arday macna ma jooga hadda xaggaaga qayb ka joogtaa rag fiican ma leelaya nin ka mida noogu yeero qur-aanka si fiican u akhrin karaa ardadaada ma leeli karaa inoogu yeero mid noogu yeero waxaan rabaa kilib yar inaad ina taysiiso ma jooga inoogu yeero.
Ana tasiir jacbaraa.
Waa noogu yaraa.
Ha ha macnaha qaab
Tasiir miduu dhaloo xaafidaya jooga xagga kale.
Runtii isbedel ilaa 40 sano xataa gaafacay xataa.
Meel noo bilow.
Adeer, xagee kuugu fudud oo akhriyaysa suuradda akhriyaysa? Suurat aljumca, ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم آيات الله ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله.
Yaa ka sawir halkaa uga sawir.
Iyagu masaajidda dhinacaas waa looga horeeyaa.
Waxa laynaga reebayo wey maadada laynaga reebayo waa inaynu ku xoogsanaa waa diinta.
Si nadaafadda masaajidka xataa loo ilaaliyo.
Inteed looga
Intaan kale xoogaa yaro maya maya wax la yidhahdaa cagdhiga.
Cagdhiga.
Qofka halkaan inta kabaha isaga
Isaga bixiyo muteelka inaan cagtii wasaqda hore ka gaarin.
Halkaasoo kale xoogaa yaro jiraan ardo ay ku fariisan u baahdaan gala gala insha Allah. Marka waxyaabaha inoo dhiman.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Fasalkan waa la socdaa dayactirka weli waa la yaala, waa la socdaa, waa la socdaa. Qaybtan halkan waxaa la yidhahdaa iyada kan hadda aan hormarayo waxaa la yidhahdaa rugsarka gabdhaha. Qaybtan hore waa qol weyn oo gudaha lix suugo ku leeyahay. Suuliga public hadday u baahdaan gudaha ka sii galayaan. Saasay rugsarka hadda waa xiran yahay, waxaa ta fadhi iyo alaabba u taala gudahana suuliga ku leeyahay.
Okay, laakiin jiif maaha.
Laakiin jiif maaha inta iskuulka joogaan suuliga publica dadka ma geli karaan. Ha, girls friendly space. Ku jirnaa qolkii gabdhaha, rugsanta gabdhaha ama waxa la yidhahda afka qalaad girls friendly space. Qolkan saad aragtaan waxaa yaala mutuleel, waxaa yaala fadhigii. Halkan gadaal wuxuu ku leeyahay afar suuli baa kusoo jeeda. Waxaa marka qolkaa baahidiisa keenay gabdhaha waaweyn oo iskuulka hoose dhexe ciro dhigta waxaa ku adkaaday suuliga gudaha ah inay isticmaalaan.
Waxaa kaloo adkaatay meel gabdhaha marka loo baahda si gaara loogu wacyigeliyo ama ayagu mataqaanaa ay ku nastaan. Marka waxaa la fikiray qolkan in la dhiso. Qolkan marka waxaa u yaala qalabkoodii oo dhan, sanitary kitkii, wax kastoo gabdhaha mataqaanaa khaas u ah, fadhigii baa u yaala, suuliyadii baa gadaal u taalla. Magaca marka ugu quruxda badan oo afka Soomaaliga loogu baxshay waxaa weeye rugsanta gabdhaha, meesha gabdhuhu ay ku nastaan intay iskuulka joogaan. Marka dabcan de wanaaggaasa ka muuqda. Marka adeer Cabdiqafaar baan, adeer Cabdiqafaar, maxay soo aragtaa qolkan?
Maasha Allah kariim, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu qolkaanu u qurux badan yahay una fiican yahay, fikir fiicanna weeye. Gabdhuhu sidaan ognahay baahiyo gooniya oo iyaga u khaas ahay qabaan, baahiyahaas qof walba kalama hadli karaan. Arday badan bay la dhigtaan si gooniya, marka meel ay arrimahooda ay kaga mataqaanaa kaga wada hadlaan, talooyinka ay isku weydaarsadaan, ay danahooda gaarka ay ku samaystaan inay helaan, waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaaba la oran karaa waddamada casriga oo aanu ka nimid oo hadda aanu halkaa ka nimid ma lahan meelahan oo kaleeto. Anigu hadda iskool baan dhigaa, macallimiin macnaha iskool baan ka tirsanahay. Meel u gooni ah oo gaar u ah ma jirto, wiil iyo gabar isku meel bay galaan. Laakiin meeshaan sida xuquuqda gabdhaha iyo baahiyaha gabdhaha looga warqabo baaba u samayseen. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Solarkii baa isna halkaa. Cabdidaah. Maxamedow. Booyaddaa dhaaminaysa biyahana ku qabo.
Adeer, storage meeday?
Waa tan.
Storage-ka biyaha maaha, storage-ka dabka. Ma direct connection ba?
Waa dhamay halkaan ku jira waxa la yidhaahdo Direct connection ha.
Matoorkii.
Waa direct connection. Marka waxaad u baahan tihiin, waxay u baahan tihiin
Habeenkii soo shaqaynaya marka
power storage. Waa maxay? Tanaa la gees dhigaya dabka, wixii dheeriya oo dhan bay iska haysanaysaa, wixii isticmaalna way keenaysaa. Marka wuu buuxsamayaa. Sometimes dabba waxa looga baahan karaa meel kale, waa portable, la qaadanaya, dabkii baa kugu kaydsan.
Waa taa beddelkeeda hadda waxaan isticmaalnaa matoor.
Maxamedow.
Habeenkii markay tahay matoor baan isticmaalnaa.
Dabkaas kaasaa meesha ka baxaya. Storageku waa kaydkii maanta oo dhan dabka leenta hadda isticmaalaysa wax yar.
Waa si fiican, waa si fiican, waa si fiican.
Maxamedow.
No, motor lama baahna.
Hay, waa kan marka panelskii waa Haantiina waa 200 fuusto.
Maasha Allah. 200 fuusto.
Hooyadan hadda cab la dhaaminaya si free ah biyaha ku dhaansanaysa, maadaama cadceeddu soo saarayso, waxayna ku dhisaysaa waddadii Bursaalax iyo
Way ku dhisaysaa.
Maasha Allah.
Marka
Adeer,
Haddaan jaray kii hore uu ka horreeyey xoogaa iska taagnaa anada intaasoo mashruuc.
Saaro 53 bay
Intaan la helin baterigan maaragtay lithiumka lix xabo ah haddii la helo enough, motor lama qaata dambe lama daarayo.
Oo tan iyo qabo marka demi kamarada hadda intaasan 10 ila daba.
Halkan maxaa laga shaacay?
Waa biyo gelin.
Aa, magaalada. Halkaa madarar baa laga sameeyey. Ceelashii hore marka magaalada gashay.
Meel waxa weeye dhagaxaasay ka gurtaa iskurogooyinka kala baxaan.
Reerkaan waxaan u malaynayaa kulligood jannaday gelayaan.
Laakiinse wax dhib inagu haya mar haddii soorarkaasi ciridaasi inuu biyo badan ka baxaan baa innaga inoo fiicanba.
Ha, biyaha ugu badan maxay kugu joogtaa adiga? Dhulka iyo dadka iyo adduunyadaba iyo dugaaggu waa ka dhergeen.
Kana waa
Sidaan sax maaha. Waa la furan. Waxa weeye adeer, sababtaan u leeyahay sidaan weeye. Sidaan weeye. Mar walbana gidaarka maaragtay geeskiisa maaragtay adeer shafrin wax la yidhahdo lagu sameeya.
Tan waa
Ha, waa la soo garaya dadku qofku hadduu
Waa ka xiran midda dhadhamin kara.
Way jebiyeen. Kaagii way jebiyeen kan. Waa dhoobo.
Adeer, wax walbo aad samaysanaysaan sidaa fiiqa ah halkaa waa la ilaaliyo. Macnaha waa fanaad si haddii loogu dhaco, haddii wax lagu dhufto, macnaha hadda qof hadduu finiino oo geeskaas ha ugu dhaco, laakiin markuu seerkal yahay waxa ma yeelayo. Weliga health and safety hawshaa qabsanayna.
Taana waa waxa weeye waa geel. Saasay ka
Ceelashii hore asaga magaaladaa gashay.
Ma gelin.
Wallahi.
Waxaan hadda tegi doonaa kan waxaan macnaha maadaama project xagga u weyn fiiskana iska xiraan u talagalay.
Haa hay.
Xagga u xagga qolada ku leeyahay hadda uma soo boqol karno insha Allah. Meesha shaqaale
Dhagaxa in laga saaro.
Dhagaxna waa laga faa'iidaysan karaa. Dhagaxna dib baa looga faa'iidaysanaya.
Ha, waa anfacayaa, sababtoo ah waa lagu dhisanaya guryaha lagu dhisanaya. Ha.
Waayo hadda waxay kala xanimaysaa in future dhow. Marka boosaskaana ha bes biyaha
Ilaa shan marka la sii aado.
Ha.
Boqol boqol baa meel boqolaas boqolaas baa meesha ka
May bes.
Boqol boqol boqolaas boqolaas.
Taariikhda dambe inoo gelayaan insha Allah.
Halkan hadda weyn aan waqti u haynay. Waxaan ka gadnay dhul afan tiro badan oo beer ugu talagalnay wacda agtooda.
Beertii iskuulku isticmaali lahaa.
Ku isticmaali lahaa oo ganacsiga loo isticmaali lahaa. Halkaasaa laga gaday, haddaa projectgeeda socdaa.
Oo beeraha.
Saa ka dhismayn arkaynay. Kuwa xataa lacagtii almost waxaan ka siiyey 11,000, 7,000 iyo xoogaa waa bixinay.
Oo mashruuca iskale.
Mashruuca lahaa. Marka dambe waa timaadaan baa iyada idin goyn doonaa insha Allah.
May waa parallel iyadu hadda kulligeed hal hal af bay ka soo baxday. Marka waxa weeye inay bateri ku dhacdaa oo kasii gudubtaa dabkii marka storage ka marxaba.
Pure waa
Wax weyn buu ku leedahay.
Adaa jooga Guradiid ma taqaan? Waa matoorkii biyaha ee magaalada biyaha siin jiray baan hadda nimid. Insha Allah isagaan waxaan ku sameynaynaa kormeer iyo indhaindhayn wafdigii ballaarnaa ee soo gaaray maantay. Insha Allah waa muuqaalka aad inaad uga bogi doontaan ayaan rajaynaynaa. Haddana waa matoorkii, halkan waa soolarkii.
Asalaamu calaykum.
Yeah.
Cabdi Nuur Biraale.
Shaqaynayo.
Solarkii biyihii wada.
Haye.
Maasha Allah.
Habeenkiina?
Habeenkiina waa matoorada loo guurayaa 9-ka saac. 9-ka saac baa loo guurayaa.
Waxaa jira waa meeda kaamaradi. Waa matooradii hadda meeshaan joognaa. Waa ceelashii biyaha. Si wanaagsan baa loo dadaalay oo dabka labada dhinac oo solar iyo matoorba waa la helay. Nasiib darrada ku jirta meesha waxay tahay solarka oo panelskiisu ay aad u badan yihiin, awood badanna leeyihiin, ma laha battery, ma laha storage, ma laha meel uu ku kaydiyo dabka uu qabanayo oo ka badan baahida matooradeenu isticmaalayaan, taasoo aan isticmaali lahayn habeenkii. Maasha Allah, dadaalkeenna waa wadanaynaa, laakiin mashruucu wuxuu u baahan yahay, hadday tahay ceelka cusub iyo hadday tahay ceelasheeni horeba, waxay u baahan yihiin battery, kayd bay u baahan yihiin, kaasoo aynu ka badbaad solarka baterigiisii oo naga badbaadinaya markaa matooradu inay inoo nastaan, batrool inaynu isticmaalno, sharqan inaynu isticmaalno, olyo inaynu isticmaalno. Kayd ahaan bay noogu jirayaan lacalla markay cimiladu ay wax ka qaldamaan oo kale matooradu waa loo baahanayaa. Laakiin arrintaasi waa waxyaalaha ugu waaweyn oo baahida ah oo aanu maanta aragnay oo lama huraanka ah. Aad baan u dhiirigelinaya.
Halkan waa kuwan matoorada. Waxaa shaafada u tuuray. Waa beer halkan. Mar baan meesha.
Waa gartay.
Kan waa baamiye.
Afarta item baa hadda ku jira.
Haye.
Waa yaanyadiina waa ku jira.
Yaanyadii waa ku jirtaa.
Wataa taaganta hadda, yaanyadiina waa ku jira.
Marka mar dhow beerteenna waxa ka soo go'a bay isticmaali doonaan ardadeenna ku jirta.
Haddaba way isticmaali jireen.
Insha Allah, insha Allah, haddaba waa isticmaalaa haddaba.
Kadibna waxay u gudbi doonaan inay magaranaysa magaalada caawiyo.
Kanna waxaa
Waa basbaaskii kaas.
Basbaaskii wey.
Waa la rarayaa kaa, wuu gaboobay. Sanad baa la wadaa.
Kana waa baamiyihii, haa.
Maasha Allah.
Marka dhee qaybta waa digirtii.
Kan waa basbaaska.
Basbaaskaani waa da' buu marayaa hadda, waa rarnaa asaga. Waa irmaan yahay weli.
Qayb kasta oo ka mid a mashruuca waxaanu aad ula yaabnay oo aanu kala macnaha sida miisaaman ee ballaangaraysan ee macnaha loo ay qayb walba loo buuxiyey. Cid walba oo aan horey u arag mashruuca inta aad ka aragteen iyo inta la diyaariyey weeye iyo in ka badanba. Waa wax ay generation to generation ka dambeeya uu ka dhaxli doono. Waa wax aynu dadka gobolka degan iyo degaankaba lagu soo kordhiyey oo hormuud ugu tahay beeshaani. Ilaahay raalli ha ka noqdo inta gacanta ku haysa, inta gacanta ka geysatay iyo inta gacanta ka geysan doontaba. Waa waxa ugu qaalisan oo bini aadam sameeyo in lagu tabco dad. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Allah.
Haamahana korkaas aad ka aragtay.
Maasha Allah.
Lugtaana mariya, lugtaana.
Halka waa xagga inoo saara.
Xagga noo saar saas.
Saddex haamood waa inoo shaqeynaya.
Loo dhaqaalay rag waa fahmayaa.
Ya.
Meel kasta oo hadda gimir ku jiro tubadaasaa ku beer.
Halkaasay ku ilmeynaysaa.
Hal dhibic baa ku dhacaysa. Si biyaha loo
Hadda waa xiran yihiin marka la soo furo ma aragtay.
Halkaasay ka ilmeynaysaa. Geedkiina waa ku jira. Okaa biyihii soo ma aragtaa?
Biyaha loo beeqaamiyaa.
Mataqaana geedkiina waraab uu helo.
Geed waraab u helaa.
Biyihii badnaa dhulka cabbi lahaa.
Si miisaaman u caqliyeysan baa
Laga badbaadaya.
Waraab caqli weeyaan.
Dhibicdaas ku wadaya.
Fertilizerkiina Ruushka ma goosan. Waa tana innaga teennay. Ukraine baa dagaal ka dhacay, wax lagu beera lama hayo. Annaga tayadii waa diyaar.
Kii labaad weeye. Ceelkii koowaad wakaa.
Labaad iyo saddexaad.
Ceelkii labaadna laba ceel baa halkan ku jira.
Labaad iyo saddexaad, haa.
Kan waa ceelkii.
Labaad iyo saddexaad baa ku jira. Labaad waa kan, saddexaadna waa kaa qodan.
Maasha Allah.
Waa laba ceel halkan.
Hal ceel weeye. Ceelkan waa
Xag kii koowaad waa soo mar.
Kan soo ma jeedo.
Ceelkan waa saynaga xumaan jiray.
Kii hadda kaan isticmaalana waa kaash. Kan xoogaa biyihiisa.
Soo adeer albaab.
Waa biyo yareeyay, haa.
Waa biyo yar yahay.
Wax kale ma Cilad kale maaha, waa biyo.
Dushaan ka arkayna. Cilad kale ma jira, waa cilad kale.
Markii roobka ilaa waa biyo badan.
Sidiisa biyihiisa marka qoraalkiisii hore.
Waastooyinkiina waa kuwa banaanka kore weeye, xooluhu ka cabaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda waxaan joognaa halkan kelidii yaradaan qabanno.
Waa ceelkii.
Adar yaal, waxaan joognaa waa ceelkii labaad iyo saddexaad ee mashruuca. Labada ceel baa halkan ku taalla. Ceelkii u dambeeyay community contribution aan ku samayn jirnay waka waa ceelka hadda isticmaalayno. Kana xilligii hay'ad baa inoo qoday, xilligii Faroole baa la qoday xoogaa. Marka deegaanka kan waxaa la yidhaahda ilaa Goldogob iyo ilaa Gambari areadan biyaheeda saxdaa waxaa loogu tagaa 220 ilaa 250. Ceelka marka wuxuu qodan yahay 196. Waa adkaaday Cabdixamiid.
Wuu yaraado weliba 180 iyo hayaa lix buu dhaca, 186 buu dhaca.
Intaasay uga tageen. Marka waa biyo yar yahay, hal saac markuu daarnaado buu goosanhayaa. Kan marka markii baahida dabooli waaya baa kaa bulshada qodata.
Maasha Allah.
Kaasaa marka hadda daado aad loo isticmaalaa. Marka saddex ceel baa hadda inoo shaqeysa. Ceelka xagga aan kusoo aragnay oo magaalada ceelka ku yaalla, ceelka afraad ahaa, ceelka koowaad iyo ceelka saddexaad. Kan oo kii labaadana waxa la yihahdaa xilliga
Iyo afraada.
Xilliga u baahataan.
Iyo afraada.
Waa inoo shaqeeya, waa kayd ahay.
Kayd weeye xoogaa maarata bamka iyo waxbuu gubayaa biyihii buu kula jarayaa moogta.
Hadda waa diyaar.
Marka waa diyaar.
Wixii waa ku jiraa.
Maasha Allah.
Waa diyaar, saas ku diyaar.
Saas diyaar.
Xilligii loo baahdo matoorka lagu wareejinayaa.
Bamkii waa ku jiraa.
Baaraka Allah fiikum. Maasha Allah.
Bamkii baa ku jira iyo beebkiisii iyo wixiisi waa diyaarsan.
Maasha Allah.
Masayna waad aragtaan, taas waa tii dhaanka, markaas tii ariga weeye, taana waa tii geela banaanka ku taala.
Maasha Allah. Xoolo badan baa yimaada.
Xoolo badan baa yimaada.
Baaraka Allah fiikum.
Hadda qoraal kale oo waxa la yihahdo isla mashruuca ka mid ah waa shaqo ku haysa ku shaqeynta meesha.
Asalaamu calaykum.
Salaam Development Center, Bursaalax Office, Puntland, Soomaaliya. Maasha Allah, waa meel waxbarasho. Amal.
Waa idin soo maraynaa kulay horta ma jooga casrada ayagoo jooga hadday noo soo
Maasha Allah. Halkan marka waa harqaan.
Gabdhaha badan oo wiilkooda waa ka adeegtaa duurka markay tahay waa sida soo
Marka gabdho yaryar baa dhintan.
Dadka waa gabdhaha waaweyn oo
Shahaado noocee ah la siinaya marka halkan ka baxaan?
Waxaa la siinayaa 6 bilood, sanad inta waa diploma iyo certificate labadaba.
Waxay ka dhigan yihiin adeer aqoonta ayaa leh SK7 inch waa 5. War waxaan war
Maasha Allah.
Timetable-kiisi.
Timetable-kii waaxda arqaanka.
Masha Allah. So beautiful. Habkan dhireynta adeer sukumada helin.
Sida loo sameeyo waa taayir caadi.
Taayir caadi goomihii hore. Wallaahi billahi aniga oo maskaxdayda. Wallaahi billahi hawsha intaan leegina gacan ku hayno ma ogin. Masha Allah. Qaybta IT weeye. Qaybtan waa baahida ugu weyn meesha ka jirta. Weliba kuwan waa horaa lagu sheegaa in bedel bay u baahan yihiin. Qaybtan waa qaybtan number one baritaanka u baahan.
Qaybta tan iyo cornerka gabdhaha. Labada meelood oo annaga ugu muhiimsan weeye.
Waa sidaa weeye. Ilaa iyo hadda intaanu soo aragnay meelaha ugu muhiimsan waa qaybta IT-ga oo waxbarashada maanta ay aada ugu maaragtay muhiim tahay.
Way ka mid tahay
Qaybtaas waanu dhiirigelinaynaa inaynu jaaliyad haddaynu nahay dhinac walbaanu joogno inaynu degdeg wax uga qabanno insha Allah. Annaguna waanu codaynaynaa, waanu talgelinaynaa. Waa horumar aad weyn.
Halkaan ku qoran engineer formadan waa marka hore ardaygu grade sameeyo. Intaana ardayda imtixaanka baa lagaa intaasaa la kala keenay formadan marka wataas. Intaa waxaa la yidhahdaa in saa hadda isagoo automatic intaa usoo kala baxo. Ardayda u barahayaa. Automatic ha.
199A, 995A, A,
Excel weeye marka buugaagta marka Excel waxaa yidhaahdo maxaa isticmaashaan macnaha?
Excel.
Okay, software-ka macnaha. Okay, Windows kana?
Sawirada kula wada. Sawirada
Tan baa isticmaashaan.
Masha Allah.
بارك الله فيك، ما شاء الله كريم، waa fiican tahay meesha waa meel dhirna waa ku samaysan.
Haa, dareen baa lagu sameeyey.
Qaybta farsamada gacanta labada
Waxa tuulku yaalo, qalabku yaalo.
Qaybta technicalka. Ama fariisada. Fariisada, xildhibaan fariiso.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waad mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga iyo soo booqashada aad soo booqateen. Dee kulle qof intuu intaasoo dhan kuusoo safray ku arka, raba inuu ku arko waxa aad qabatay iyo waxa aad meel idiin marayaan, waa qof uu ku danaynayo. Markuuba soo dhawaada. Qaybtan waa qaybta farsamada gacanta. Mashruuca waxaa la yidhaahdo qaybtan waxaa la furay 2016-kii soo bilaabatay. Ilaa 2016-kii ardooyin kala duwan baa kasoo baxaysay. Ardooyinkaasi waxay kala qaataan certificate iyo diploma. Laba dufcadood oo baxday baa hadda waxay qaadatay waxaa loo yaqaano diploma, wixii kale certificate waxay ahaayeen 6 bilood ah. Afar waaxood baa ka baxda meesha. Afartaa waaxood waa waxaa loo yaqaanaa harqaanka, cilaanka, labadaas sector waxay gaar u yihiin dumarka. Kombiyuutarka iyo korontaduna, kombiyuutarka rag iyo dumarba waa wada dhigtaan, korontaduna waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa dhigta waxaa loo yaqaano wiilasha. Afartaa sector baa marka meesha ka baxda. Ilaa 2016-kii waxaa ka baxday arday gaaraysa 426 arday baa ka baxday. 426-da arday 48 ka mid waxay qaateen shahaadada loo yaqaano dibloomka. Inta kale waxay qaadatay certificate-kaas 6da bilood ah. Waxaa la yidhaahdaa magaaladu farsamada gacanta wax badan bay ka bedeshay. Korontada hadda waxaa ka shaqeysa ardadii farsamada gacanta ka baxday. Guryaha waxaa geliyay ardadii ka baxday farsamada gacanta. Waxaa la yidhaahdo meelaha burkuyeerada ama waxa la yidhahdo magaalooyinka waxaa qurxiya gabdhihii ka baxay meesha. Harqaanka wax yar baa hadda magaalada ka shaqeeya, waxaa la yidhahdaa dadkii koonfurta ka iman jiray. Inta kale waxaa ka shaqeeya ardadii meesha ka baxday. Marka xagga xirfadda aad bay u bedesho, macnaha waxaa la yidhahdaa livelihoodkii ama waxa loo yaqaano cyclekii nolosha bini'aadamku noolaa wax badan bay ka bedeshay. Inta badan marka intaasaan ku celcelinaayo, dee toolka iyaga iyo fursadda iyada aan haysanaa afartaa dufcadood inaan waxaa la yidhahda ku celcelino nagu kaliftay. Marka waxaan rajeynaynaa in naloo ballaariyo, macnaha waxaa la yidhahdaa sida farsamada gacanta Puntland hadda servicekeeda iyo jaaliyaadkeena iyo innagu aynu ku guda jirno in la ballaariyo oo heer la gaarsiiyo waxaa loo yaqaano degree, waxaa la yidhahdaa sidaa loo wado. Marka hadda ardada fadhida ee waxaa la yidhahdaa dhigataa waa 87 arday. 87 arday 34 ka mid ah wiilal ah. Mar kasta waxaa badan gabdhaha. Gabdhuhu marka waxay isugu jiraan waxaa loo yaqaano wiilal, gabdhuhu waxay isugu jiraan hooyooyin iyo gabdho yaryar. Weliba waagi hore waxay u badnaan jirtay hooyooyinkay u badnaan jireen. Hadda intan dambe waxaa la fahmay farsamadii gacanta. Waxaa la yidhahdaa waxaa ku imanaya wiil yar ama gabar yar oo hooyadeed dabada ka wada oo dhahaysa farsamada gacantaan rabaa ee wax la iga soo qoro. Maxay fahantay kombiyuutarkii, waxaa la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa cilaankii, intaas inay baratay rabtaa, macnaha waxa la xirfadii ay barato.
Marka maasha Allah, hadda 87 arday baa dhigata. Galabkii baa la dhigtaa, waxaa la yidhaha 9 saac iyo 40 baa lasoo galaa. Salaada markaan kasoo baxno 5tii bar baan aan ka rawxanaa. Marka warbixinteeda intaas weeye. Soo dhawaada, su-aal ay weydiinaysaan.
Aad baa mahadsan tahay. Tiimkan waa tiim jaaliyaadkeena ka mid ah oo reer Sweden ah. Dabcan waa iswada galeen ragga walbaan maaragtay kuu sheegay. Haddaan ku celiyo, waa xildhibaan deegaankaasa. Dabcan qaybtan farsamada gacanta waxyaabaha hadda inaga ugu muhiimsan weeye. Waxaan marka ku dari lahaa warbixintaas noogu rubaxshay. Waxaan u malaynayaa hadda muddo ilaa almost 7 bilood ka badan baa waxaan survey u aadnay meesha la yiraahdo Ethiopia. Ilaa waxaan tagnay Wardheer oo gobolka Doola ah, waxaan tagnay Jigjiga, waxaan kaloo tagnay meesha la yiraahdo Dirdhabe. Intaas waxaan la kulmaynay oo arkaynay oo research kusoo sameynay xarumaha farsamada gacanta oo deegaanka ka jira. Marka la dhaho Dirdhabe asagoo heer federaal, inta ka sokaysana waa heer kelil. Runtii macluumaad aad u badan baan meesha kasoo helnay, hadday tahay qalabkii, hadday tahay waxa la yidhaha manhajkii la isticmaalayay, hadday tahay dhismihii, hadday tahay policygii, wax kastoo guidelines oo la isticmaalayay. Wixii waa keenay, inta soo jimcinay, report baan ka diyaarinay. Hadda waxaan gacanta ku haynay waxa la yidhaha inaan samayno waxa la yidhaahdo project, inaan hadda ka diyaarino proposalkii baan hadda maaragtay gacanta ku haynay, rabno inaan diyaarino, kadibna aan idinla soo wadaagno haddii aan jaaliyaadka dhammaanteen. Muhiimadduna waxa weeye waxbarashada hadda aan gacanta ku hayno farsamada gacanta waa soft skills. Waxaan u baahannahay marka hard skills inaan mataqaana aan u gudubno, oo wax walbo ama harqaanka ama ha noqoto electricity iyo korontadii, ama ha noqoto dhanka constructionka ama carpentryga ha noqoto, ama waxa la yidhahdo mashiinadii kale iyo wax mechanicska ha noqoto, waxaas oo dhan, ha wixii oo dhan ayagoo diyaarsan habaynu haynaa. Waxaan kale oo ayana waxa la yidhaahdo walaalo la soo noqonay ama partner la soo noqonay ee farsamada gacanta ee Wardheer, oo runtii polytechnic aad u weyn ah. Hadda waxaan soo qorsheynay oo heshiiskayga MOU baan kala siixanay ku jidhay inay macallimiinta noo tababaraan, arday xagga inaan geyno. Weli projectiga hadda ma aanaan bilaabin, waa noo diyaarsan tahay. Marka meelaha hadda u muhiimsan aan rabno inaan u gudubno waxa weye dhinacaas hard skillska ah, inaan waxa la yidhaahdo laftigeeda aan maaragtay u gudubno. Waxa kaloo ayna jidhoon xalay rag jaaliyaadka ka mida iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Axmed Xuseen aan ka wada hadlaynay. Qolo waxaa jira masaari ah oo hadda waxa la Gothenburg iyo Gaalkacyo oo kale mashaariic ka bilowday oo dugsi sare waxa la yidhaahdo furay oo farsamo gacmeeda. Annagu laftigu waa sameynay, hadda boorka xataa waa qalus lama keenin, boorka waa inoo yaal, dugsi sare hadda ka dhigno, hadda iclaaminay. Qolada laftigeeda waxaan rabnaa asbuuca soo socda halkaan inaan keeno, ayaguna waxay naga caawin karaan inay naga caawiyaan, innaguna ka community ahaan iyo maaragtay innagoo iskaashanayno inaynu dhinacaas waxa la yidhaha hard skillska ah. Runtii waxyaaba lagu bilaabi lahaa waynu haysanaa, oo hadda dee dhismuhu waa inoo dhisan yahay, spaceki waa haysanaa. Waxyaabaha naga dhiman waxa ugu muhiimsan waa dadkii xirfadlayaasha ah iyo qalabkii wax qayb ka mid ah. Waxa kaloo qorshaha noogu jidhay tiimkaas waxa la yidhahda hadda ilaa iyo wasaaradda waxa la yidhahdo TVET-ka ee kilalka halkaan xubno ka mid ah inaan keenna haddii Alla idmo, oo iyaga laftigooda bal markay dhisaynkii arkaan inay nala shaqeeyaan bay rabaan. Marka inay arkaan qaabka meesha u dhisan tahay, sida ay tahay iyo wixii katalooyin ay nagu siyaadin karaan in lagu siyaadin haddii Alla idmo. Marka muhiimaddu waxa weeye dhinaca farsamada gacantu waa wax hadda inoogu muhiimsan, oo wax la yidhaahdo haddaan dadka aan ka dhisno deegaanka iyo mashruucaba wax badan baan kusoo kordhin karnaa. Marka hadda waxay inoo tahay priority. Marka aad baa umahadsantihiin, wixii kaloo aad ku dari karnaan insha Allah waa soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
OPD yaa fadhiya? Cabdixaan fadhiya.
السلام عليكم. سلام.
ما شاء الله.
Miraha. Mire dolo.
Raggan maanta idin soo boqday waa jaaliyad ka mid ah jaaliyaadkeena, gaar ahaan jaaliyadda Sweden. Ninkan waxaa la yihahdaa Cabdilqafaar Shirac Cabdulaseed, adeer waxaa la yihahdaa Cabdicasiis Axmed Gabalaax, Khalafow ku magac dheer yahay. Adeer waxaa la yihahdaa Mahad Xuseen Calas. Waa saddexdaa nin oo waxa la yihahdaa jaaliyadda ka socota Sweden. Adeer Cabdilqafaar waa xildhibaan deegaanka ee gobolka uu ka yimid. Mashruuca dhan bay maanta soo booqdeen, si gaar ah isbitaalka inay wax la arkaan bay wax la yiraahdo u yimaadeen. Waa raggii koowaad oo contribution koowaad isbitaalka lagu dhisay ama lagu bilaabay jaaliyaddii bixisay weeye. Marka adiga kusoo dhawaada. Ninkan Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, waa raggii deegaanka wax ku bartay. Ninkan Cabdiqani, tiimka intii kale waa joogaan soo maaha? Shaqada ku jirta. Marka dabcan dhakhtaradii hadda waa maqantu, Hindiya caafimaad u aadayaan. Marka waxaa joogo Doctor Cabdiraxmaan hadda joogo oo isaga wuxuu aad Cabdiraxmaan soo dhow.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan soo dhawaada. Waan ku faraxsanahay inaad noo timaadaan oo aada ogaataan isbitaalka iyo shaqada ka socota iyo qaabka uu shaqeynayo. Maasha Allah, isbitaalka shaqadiisu waa shaqo wanaagsan baa ka socota. Adigu hadda ugu dambeeyay waa patientkii xoogaa waa distancega magaalada uu jiro isbitaalka xoogaa magaalada ka fog. Marka qofkii gaari ku yimaada waxaa la sameeyaa baaritaankiisa loo sameeyaa, meeshuu gaarigiisa dhigtaa baaritaankiisa loo sameeyaa, ama hal weeyo hadduu rabo bes, kadibna waa uu tagaa. Adigu hadda patientka ugu dambeysay baan hadda aan dirnay. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay ilaa lix department buu hadda ka kooban yahay, oo shan ka mid ah ay functional ay tahay ama ay shaqeyso. Departmentkan oo laba department ah oo waxa la yihahdo patientiga, emergencyga, computerka, x-rayda, laboratoryga iyo qeybta midwiferyga ama dumarka ku dhalaan, midwife-ka. Bukaan jiif caadiga normally ma laha isbitaalka, weli looma astaynin. Isbitaalka si guud waxaa gacanta ugu haya kajalka suko ahaan wasaaradda caafimaadka buu hoos tagaa oo gobolka ilaa iyo heer maaragtay degmada iyo ilaa gobolka ah buu hoos tagaa. Ayadaa mararka qaybtood supply garaysa. Maybe hadda isbitaalku 2 sano intii dib loo kiciyey, 2 sano uu furan yahay, oo waxaa la furay sanadka horeeto 21kii, ma 20kii baa la furay, 2 sano iyo weliba xoogaa malayna tahay. Intaa isbitaalku functional buu caadi waa shaqeynayay, shaqadiisu si normal ay u socotay. Marba waa si shaqadu waa dee marba waa si bay noqon kartaa. Isbitaaladoo dhanna waa sidaas, xataa kuwa san magaalada dhexdeeda ku yaalla baa sidaas ah. Functionadaas aanay sheegayna way shaqeeyaan. Isbitaalku si bilaasha buu ugu shaqeeyaa dadka, waxyar waxyar mooyaane. Adugu qeybta departmentka x-rayda, departmentga laboratoryga mooyaane, inta kaleeto waa bilaash. Emergency waa bilaash, tolliinkii, emergency, dhaliinkii, qeybaha kaleeto oo dhan, jiifkii, daweyntii, wax kasta waa bilaash. Consulting waa bilaash, dhakhtarku waa bilaash kaarkiisu. Soo dhawaada.
Waxaan mar labaad aad iyo aad sharaf weyn noo ammaantay xafiiskii mashruuca inaad waxa la ku sugan tihiin halkaan warbixinii mashruuca aan idinku siinayno. Dabcan dhammaan waxyihii mashruucu ka koobnaa iyo qaybihiisa kala duwanaa waynu soo aragnay, safar baynu kusoo marnay, waxyaaba badan oo kala duwanna waad kusoo aragteen. Warbixinta hadda aan u fadhinana waxa weeye warbixintii u dambeysay oo xafiiska maareeyaha kasoo bixi lahayd oo guud ahaan waxyaha kala duwan oo mashruuca. Bal hadda si waxaad usoo aragteen aragtiihe, bal ayagoo hadalana xoogaa inaan idinku soo koobaan isku dayi doono haddii la idmo. Saa la socotaan mashruuceenan Bursaalax, waagii hore waxaa la oran jiray magac, waxaa la oran jiray Idan Maale markii la bilaabahayey. Dabcan marka waa garan kardhaan oo idamadu waxay ahayd sumad geela lagu dhigo. Marka waagii hore dadka haddii la oran lahaa mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax, dadku saa uma fahmeen, laakiinse xilligaas magacaas bay fahmayeen. Kadib mashruucii markuu maaragtay dadki fahmeen oo manaaficadkiisi la arkayna, waxaa loo bedelay meesha awalba loo socday mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax, magacaasaa la yidhaahdaa. Dhowr qaybood buu ka kooban yahay: qaybta waxbarashada iyo qaybta waxaa la yidhahdaa biyaha, qaybta caafimaadka iyo qaybta deegaameynta, oo waxaa la yidhaahdo in degmada Bursaalax ay maaragtay degmo noqoto oo heerkan ay soo gaadho mashruucan baa qaybka deegaameyntaana kow ka ahayd. Qaybta marka waxbarashada haddaan ka hormaro, qaybaha ka kooban tahay ilaa afar qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta koowaad waxa weye dugsiga hoose dhexe oo Ciro hadda boardingkan ku dhex yaala. Sidoo kale waxaa la dugsigii sare oo Bursaalax oo saaka aynu tagnay. Sidoo kale qaybtii farsamada gacanta oo iyana xarunteeda aan tagnay, iyo qaybta afraad oo qaybtii qur-aanka iyo diinta oo iyana waxa la masaajidkii iyo dugsiyadii saaka ay ku baxaysay aynu tagnay. Warbixinta si guud marka waxbarashada marka si guud afartaa qaybood bay ka kooban tahay. Waxa uu heliyay laba boarding oo waxbarashada hoos tago, oo boardingkii wiilasha oo taqriiban adigu 130 wiil sanadkan hadda ay ku xareysan tahay, oo waxa la yidhi halkaas jiifa oo cuntadii iyo waxbarashadii iyo hoygiiba meeshaa ku leh, si freeyana waxa la yidhaahdo wax ku barta. Kuwa wax laga qaado oo hadda fiiga bixiyana $45 wax ay bixiyaan. Marka qof noloshiisii iyo waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisii iyo hoygiisiiba $45 waxa la yidhaahdo ku qaadanaya oo dareemi kardhaa noocay tahay. Boardingkaas marka waa sidaas. Ka kalena waa boardingka gabdhaho, 80 gabdhood ku xareysan tahay. Waxaanan u malaynayaa hadda Puntland marka la yidhaahdo waa labada meelood oo kolley haatan la oran karo ama labada boarding oo uguna da'da weyn. Runtii sida caadiga ah normalka u shaqeeyana waa iyaga. Intaas marka haddaan uga tago qaybta waxbarashada, guud ahaan ardada ka faa'iidaysata oo waxbarashadaas ku jidha qaybaheeda kala duwan 1800 arday bay gaarahayaan. Sanadba sanad ka dambeeyana waa soo kordhayaan. Qaybta labaad oo ku xigto oo muhiimka waxa waye qaybta biyaha ama waaxda biyaha. Ayana waxay ka kooban tahay afar ceel, saddex ceel oo saaka halkan aan kusoo aragnay, mid gaar ku yaala iyo laba isku meel ku taala, iyo ceelka u dambeeyo asna dhinaca waxa la bariga magaalada kusoo aragnay, oo waxa la yidhaahdo intaasay ka kooban tahay. Magaaladan Bursaalax 85% waxaa biyo siiya ceelasha mashruucu gacanta ku hayo aan saaka soo aragnay. Runtii waana isha koobaad, labaad, saddexaad, afraad oo mashruuca kan ku socdo, oo dhaqaalaha mashruucan isticmaalo 40% wax ku dhow ay ka soo baxdo. Wax ganacsi loo isticmaalana maahan, wixii ka soo baxa caruurtaas maaragtay agoonta iyo boardingka ku jira baa dib loogu isticmaalaa. Taasna waxa weeye waa qaybta waxaa la yidhahdaa biyaha weeye ama waaxda biyaha. Qaybta saddexaad oo iyana muhiimka waa qaybta isbitaalka oo ilaa 10 qol ka kooban, dhammaan adeegyadii kala duwanaayo caafimaadka waxa la yidhaahdo ay ka socdaan. Runtii deegaankan wax badan kusoo siyaadiyey, oo maadaama haatan meel kale oo isbitaal weyn ku yaalo aysan deegaankan aysan ka dhoweyn, baahiduna ay badan tahay, runtii u faa'iideeya. Annagana ka mashruuc ahaan muhiimad gaara u siilo oo dee ardada boardingka ah ama gabdhaha ahaatee ama wiilasha ha ahaatee inoo xaraysan waxa la wixii caafimaadkooda ah runtii naga kaaba. Asagana waad soo aragteen, waa qaybta saddexaad oo waxa la yidhaahdo mashruucu ka kooban yahay. Qaybta afraadna waxaan odhan karaa waa qaybta mataqaana deegaameynta, oo iyadana dee dabcan environmentiga iyo bii'adda sida ay wax badan mashruuc ugu soo kordhiyay aad ka dareemi kardhaan. Guud ahaan marka mashruuc waa intaas. Waxaa soo raaci kara dee qaybtan maamulku hadda aynu joogno oo asna maaragtay nidaamkiisa iyo dhismayaashiisa gaarka ah leh. Shaqooyinka hadda u dambeeyey oo socda waxaa ugu muhiimsan qaybtii boardingka ama jiifka wiilasha oo dayactir ku socdo, fasalladii oo dayactir ku socdo, fasallo cusub oo waxa la yidhaha hadda ayana mataqaana la dhisay oo ayana hadda waxa la yidhahda qaybna ay la dhamaystiray, qaybna weli wax yar ka dhiman yihiin. Sidoo kale hadda ceelka oo asna hadda maaragtay xarigga laga jaray oo hadda aan saa ka arkaynay booyadihii koowaad oo ka cabahaya. Shaqooyinkaas haddeertaan mataqaanaa waxay waxa ugu dambeeya. Waxa kaloo ayana hadda asbuucan soo socda bilaaban doonta insha Allah beertii guud oo mashruuca oo ayana dhinacaas bariga ah tegi doonta haddii Alla idmo, halkaas ilaa ugu yaraan ilaa laba mataqaanaa waar oo green house ah inay ka mataqaanaa ka hirgasho aan rajaynayno.
Guud ahaan marka shaqada mashruucu iyo waxiisa kala duwan sidaas weeye. Si fiican bay shaqada u kala socotaa. Sanad mataqaanaa cusub oo bilowgiisii ama termkuna lagu jiraa, xaaladdu aad iyo aad bay noogu fiican tahay. Hadda xoogaa iska duruufo waa iska jiraan, oo maadaama waxyaabihii hadda intii koroonuhu dhacay ama abaarahan hadda ay yimaadeen ama inflationku hadda yimid, xoogaa culays xagga dhaqaalaha ahaa iyo mashaariicda socoto aad u tiro badan waa iska jidhaa. Iyadana dabcan qorshayaasheedii iyo nidaamkeedii dabcan waa socdaa. Idinkuna ka jaaliyad ahaan runtii aad baad uga qayb qaadateen. Wixii dambe oo inagu soo kordhana dabcan waa rajeynayna inaad kaalintiina ka qaadan doontaan. Guud ahaan marka inahaasaan odhan lahaa. Waxaan ku gebagabayn lahaa mashruuca dadka hadda ka shaqeeya oo waxa la yidhaahdo staffka ka shaqeeya, ama maamul ha ahaatee ama macallimiin ha ahaatee, dhammaan ama dhakhaatiirtaba ha ahaatee, waa dadkii ka soo baxay. Tusaale hadda dhanka maamulka oo kale marka la yidhaahdo, xafiiskan hadda aan joogno oo anugu hadda aan maarayihii mashruuca ka ahay, anugu runtii ma ahayn ardadii meesha ka soo baxday oo ardadii Gaalkacyo wax mataqaana Cumar Center ka baxday baan ahaa, laakiinse dadka hadda aniga igu xigo ila shaqeeya dhammaan waa raggii meeshan ka soo baxay. Insha Allah waxaan rajeynayaa xafiiskan anugu hadda markaan ka tagana qof mataqaanaa banaanka ka yimid inaan loo dhiibine, ragga hadda ila shaqeeya ama rag kale oo la mid ah inay insha Allah yimaadaan oo shaqada halka kasii wadaan. Guulaha mashruuca ay micnaha kow ka tahay in dadkii asaga ka soo baxay ay shaqada wadaan. Inahaasaan marka kusoo koobi lahaa. Waxaan jeclaan lahaa marka u dambeeya sawirka halkaa ku dhegan oo runtii noo ah waxa la yidhaahdo hal ku dheg noo ah, xoogaa yaroo sharaxaada inaan ka bixiyo, inay waxa la yidhaahdo kaamirada ama waxa la yidhahdo videoga inaan ku dardhaana sawirkaas waa jeclaan lahaa si uu clipka uga dhex muuqdo. Runtii sawirkaasi micno gaaruhu noo leeyahay. Shaqa markay meel ka socota ama dad ay shaqaynayaan ama organisation uu shaqaynaya, waa inay jidhaa meel uu higsanayo ama hiraal uu socdo. Marka anagu markaan maskax ahaan fakirnay, si uusan targetku nooga dhumin, mar walba wax noo muuqdo uu yahay, waxaan isku dayay inaan sawir ahaan halkaa ugu dhegsanno. Halkaa marka waxaan ku sawiran waxa la yidhaha gaari. Gaarigaas waxaan ula jeednaa waa mashruuca Bursaalax baan ula jeednaa, waa gaariga halkaas soconaya. Gaariga haddaad marka fiirisaan, meel wuxuu marayaa aan laami ahayn ama meel waddo maaragtay aan si fiican u dhammaystirnayn buu marayaa. Sidoo kale waxaad arki kardhaa waa la riixayaa oo dhowr mataqaanaa dad badan ama inta bannerka ku qoran baa riixaysa. Government with partners waa dowladda iyo cidda hay'aadka oo la shaqeysa. Diaspora oo idinku hadda aad maaragtay aad nagala joogtaan baa riixaya. Board of directorska waa boardka mashruuca oo iyagu dee wixii policygiisa iyo siyaasadiisa waxa la yidhahda keena. Local community waa dadkan waxa la yidhahda laftigoodu ama dhaqaalaha ku bixiya ama ilmaha feega ka bixiya ama caawiya. Executive waa tiimka iyaga kan hawsha fulinahaya. Inteenaasoo wada socoto horta gaarigaasaan riixaynaa, meel bacaadana gaarigu waa naga marayaa. Markaan halkaa xaaladda hadda aan ku sugannahay halkaasaan ku cabiraynaa. The near future markaan gaarno, gaarigii halkaasuu tegey, mashruucii halkaasaan geynay, meesha dooga ah, waddada laamiga ah uu hayaa, laba qolo keliya kusoo hadhay, wixii kaloo dhan waynu ka maaranay. Board of directorska oo siyaasadda mashruuca iyo istaraatiijiyadda dejiya iyo executive-ka oo policyga fuliyaha baa kusoo haray, intii kale waynu ka reebnay. Laba xaaladoodba marka mashruuc markaa ku fulan buu ku sugan yahay. Financial stability, macnaha dhaqaalaha asaga uu isticmaalahayo wax asaga uu la soo baxay in ay tahay, uusan gacmo banaanka uusan u baahnayn. Iyo managerial stability-gana waxaan ula jeednaa dadka ka shaqaynaya oo manpowerka ama maamulka ah asaga inuu la soo baxo. Marka hoos baa Soomaaliya ku qoran isku filan dakhli ahaan iyo dad ahaanba, saasaan ugu qornay. Marka runtii waa waxa noo ah visionka ama waxa la istaraatiijiga aan jecelnahay xilliga dhow mashruuc inuu gaaro. Waxaan xoogaa yara ilaawe ka tegey mashruucu kolley runtii baahiyo badan buu leeyahay. Maadaama clipkaan rabna inuu jaaliyaadkeena o dhan uu gaaro, laba meelood baan odhan lahaa ama saddex meelood baa hadda waxyaabaha noogu muhiimsan ah. Midda koowaad waa farsamadii gacanta aynu saa ka tagnay oo runtii aan rabno hadda soft skills baa ka baxay, hard skillska inaan insha Allah u bedelno. Surveyo badan iyo howlo badan aan ka wadno, proposalkiina aan hadda inaan diyaarino jecelnahay. Gudaha wixii aan dadaal ka samayn karnana inaan samayno aan jecelnahay. In badanna aynu jaaliyad ahaan iyo maamul ahaan baan uga wada hadalnay meeshaas. Taas waxaan rabnaa insha Allah wixii maaragtay ku saabsan oo report ah dabcan jaaliyaadkii inaad la sii wadaagtaan haddii Alla idmo. Aynuna aada ugu dadaalna inay maaragtay aynu meeshaa kicino. Wax badan bay dadkeenna iyo dalkeennaba kusoo kordhin doontaa insha Allah. Taas waa midda koowaad. Tan labaad waa fariin khaas oon rabo inaan gabdhaheena jaaliyaadka ah aan u gudbiyo. Waa boardingkii gabdhaho saaka aynu tegaynay oo 80 gabdhood joogto. Sidoo kale waxaan tagnay oo ayada laftigeeda meelaha baahiyuhu ka jidho ee ka mid ah dugsiga qur-aanka iyo masaajidka. Hadda intii ka horreysay bisha tan u dambeysay ama shaqooyinkan hadda meesha ka socda, hoose dhexe iyo fasalada iyo boardingada, ayagoo dhan awal waa jiclad baa ka jidhay oo dayac baa naga haystay oo runtii Fikir badan baa ka jiray, laakiinse Ilaahay alxamdulilah hadda waxaan helnay dhammaan boardinkii wiilasha, fasalladii, marka laga reebo qur-aanka iyo waxa la dugsi qur-aanada iyo masaajidka, intii kale waxa la yidhahda dayactirkoodii hadda waa helnay, gacanta ku socota. Intaasaa noo harsan ayadana insha Allah waa waxyaabaha hadda baahida sida gaarka noogu taagan bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ayada laftigeeda u codsanaynaa in nagala mataqaanaa aad nagala qayb qaadataan. Dabcan wixii anagu aan dabooli karno oo aan ku filannahay idinsooba gaari mayaan, laakiinse wixii maaragtay aan u aragna inaan gacan uga baahannahayna insha Allah documentigan kusoo xusi doona. Aad baa umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka hore meeshaan isugu keenkeenay, na waafajiyey inaanu nimaadno, baa mahad iskale u mahadnaqahayaa. Midda labaad, waxaan u mahadnaqahayaa maamulka mashruuca oo marayuhu ugu horeeyo oo nagu soo dhoweeyey si inaba qof bini aadana uusan malayn karinin, oo wanaagsan oo ehelnimo islaamnimo ah oo meeqaam aanan filayninin oo wanaagsan ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyadoo shaqooyinku ku badan yihiin, wakhti adag ay ku jiraan, ay si wanaagsan noo soo dhoweeyeen baan u mahadnaqahayaa iyagana. Midda kale, runtii mashruuca kan qof aan arkinin macnaha loogama sheekayn karo. Qofkii arka oo darsa oo macnaha arkaana wuxuu qiranahayaa meeshan in macnaha isbeddel weyn iyo horumar weyn in laga sameeyey. Wax dowladu inay samayso mooyaane aan loogaga baranin dhulkeena Soomaalida in dad shacaba oo community ay samaystaan baa meeshan laga sameeyey. Nolosha bini aadanku asaas ahaan intay ku tiirsan tahay waxyaheed iyo qaybaheeda kala duwan leh, caafimaadkii leh, biyihii leh, waxbarashadii leh, beerihii leh, intaas oo mashruuca oo dowladda hadda gacanta ku haysa aysan jirin, dad community oo isku tashaday ay sameeyeen, intaasoo arday ay dhigato, magaaladii biyogelin iyo waxyaalo badan ay ku qabaan, xoolaha miyiga iyo dadka waraabiya. Waa wax macnaha ballaaran oo ballaaran oo ballaaran. Ilaahay baana mahaddaas iskale, Ilaahay baana dadka waafajiyey. Intii ka geysatay taageerada gacameed iyo taageerada maskaxeed iyo fikirada wanaagsan, inta juhdiga ku bixinaysa oo hadda gacanta ku haysa, inta hadda garab istaagsanna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa in uu miisaanka xasanaadka ugugu daro. Intii dhimatay oo usoo dadaashay in Ilaahay jannadii iyo raallinimo ugugu bedelo. Inta gacanta ku haysana Ilaahay sugnaan iyo khayr uu siiyo. Runtii annagu waddankaas Sweden baanu ka nimid. Jaaliyadaha wixii tabartooda wax ka geysta baan ka mid nahay. Haddana wixii aanu ka geysan karno baahiyaha iskoolka oo macnaha aan awoodno, sidii iyo si kasii badan baan usii wadaynaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaynaa mar labaad. Waxaan rajaynahayaa haddii Ilaahay idankeeda ka dhigo sidaan iyo si ka qurux badan in Ilaahay isugu kaayo keeno. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.